Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lasoo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin la soo codsiinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararka aanu idiin hayno ugu waaweyn haddii eebaha awoodda liidma aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Puntland ayaa Somaliland uga digay doorashooyinka ay ka wadaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadan iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa cududooda taageeranimo xisbiga kusoo bandhigay magaalada Hargeysa. AMISOM oo sheegtay in qayb ka mida ciidamadeeda ay kala bixi doonto Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo beeniyey in lacagaha cashuuraha la kordhiyey. Guddida doorashooyinka Somaliland oo agabka lagu gelayo doorashada u kala diray gobolada Somaliland. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada aan idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose asaga iyo waftigiisii. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii uu soo gaadhay Kismaayo warbaahinta u sheegay in la qaadi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab, isagoona xusay shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu kusoo dhammaaday guul, soona dhoweeyey madax ka tirsan kuwa baarlamaanka ee dalka.
Waxaan odhan karaa shirkaas oo ka dambeeyey guusha Kismaayo la dhigay ee hore wuxuu ku dhammaaday si guul ah. Guud ahaana shirkaasi wuxuu ahaa mid guul ah. Shaqooyin badan oo kalaa soo qabanay, waxaa ka mid ahaa oo kale arrimihii amniga iyo tallaabooyin hore loo qaadayo iyo olole loogu magac daray ku aadanaa sidii hadda looga jawaabi lahaa dhacdooyinka hadda u dambeeyey Muqdisho ka dhacay, kii 14 Oktoobar iyo kii Soobe 28-kii ahaa bisha. Intaasoo dhanna insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax taariikh kala noqon doonto, Soomaalidana ay wax badan ka baran doonaan. Soomaaliya duqayna mudane Jawaari oo maanta halkan lagu soo booqdo isagoo nagala qayb gelaya furitaanka fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waqtigiisa hadda. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, adiga iyo waftigaa uu kusoo dhawaada magaalada Kismaayo. Minankiinni waaye, meel dheer kamaydaan imanin, meel dheer uma socotaan. Aad baan idinku soo dhaweey, waana ku faraxsannahay kala soo qaybgalka iyo
Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Mudane Abshir Bukhaari oo dhankooda soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan ee loogu sameeyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweyne, guddoomiye, waxaan ku mahad celinayaa yani dacwada aad noo soo dirteen oo aan soo ajiibnay si farxad leh. Ayaamaha kan waxaa qorshaha naga go-an in golayaasha dejinta gobollada dhammaantood inaan xiriir la yeelano oo dhab ah. Horena waa noo socotay, laakiin inaan sii adkayno aan weliba isdhexgal oo wax ku ool aan aanu samayno. Waxaa ila socda dhammaan guddiyadii oo 15-ka guddi ee golaha shacabka madaxdooda.
Baabuurtii waa diyaar, madaxweynaha.
Waxaa ila socda dhammaan guddiyadii 15-ka guddi oo ka koobnaa golaha shacabka inay isdhexgalaan, guddiyada kale ku fiiriyaan iyo qorshooyin badan kale aan ka hadli doono xagga siyaasadda, xagga dejinta iyo amniga iyo dejinta siyaasadda waa ka hadli doonaa insha Allah.
Bismillaah, aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan
Safar gaaban ku soo ku imaana maanta magaalada Kismaayo, annagoo ujeedadeenu tahay inaan ka qayb galno furitaanka kalfadhigii afaraad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga iyo wafdi ka kooban 16 oo ah mudanayaasha aqalka sare. Farxad weyn bay noo tahay in aan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka, maadaama si gaara aqalka sare uu u matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Waxaan safarkeenna uga golleynaa oo kale sidii aan uga wada tashan lahayn oo aan is-afgarad uga samayn lahayn wada tashiga la xiriira sharci dejinta iyo horumarinta nidaamka federalismka.
Si kastaba ha noqotee, madaxda baarlamaanka waa aqalka hoose iyo aqalka sare waa markii ugu horreysay oo si wada jira ay u soo gaadhaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay heerka labaad ee jaamacadda Puntland. Sida uu faahfaahinta warka nuugu hayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
19 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee master digriiga ayaa xaflad qalinjabin iyo shahaado guddoonsiin iskugu jirtay loogu qabtay xarunta jaamacadda Puntland State University ee magaalada tan Garowe. Waxaana kasoo qaybgalay madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Jacquard University oo xidhiir la leh jaamacadda Puntland State, islamarkaana ka caawinaysay waxbarashada heerka master digriiga arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud oo u hambaliyeeyey ardayda ayaa ka codsaday in ay aqoonta la baray dib ugu celiyaan bulshada, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda waxbaristooda laga soo maray.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardada shahaadada masterka caawa halkan ku qaadanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii haddii taariikhda dib loo baaro, ma sahlanayn inay caawa shahaado master ah halkan lagu qaato. Arrin sahlan ma ahayn, laakiin waxay ku timid yacni dadaal bay ku timid. Waxaan rajaynayaa oo ardadan aan ku guwaabinayaa, aqoon baa yeelateen. Qofku hadduu aqoon yeeshana waxa weeye muxuu hayaa, wuxuu leeyahay waxtar. Qofku markuu aqoon yeesho wuxuu leeyahay waxtar weyn ayuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa waxtarkaas inaad la timaadaan ayaan rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan ayaa sheegay in waxbarashadu tahay iftiinka nolosha, wasaaradduna dadaal ku bixisay tayeynta waxbarashada tacliinta sare.
In wax la bartaay kolba muhiimadday leedahay waxa weeye, waxaa laga yaabaa dadka qayb inay wax u baranayaan aan shaqo ku helo. Ka waran markii aad aragtid ninkii shaqada haystay oo wax baranaya, aqoontu muhiimadday leedahay bay ka turjumaysaa. Insha Allahu raxmaan, waa ka wasaarad ahaan annaga kaalinta naga aadani waxa weeye inaanu ka shaqayno sektorka tacliinta sare sidii dalka loo horumarin lahaa. Stebyada aanu qaadnana waxaa ka mid ah dhiirigelin ka sokow in tayadii jaamacadaha dalka inaanu kor u qaadno.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjabisay oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Subeer. Runtii aad baan u faraxsanahay maanta in ay noqoto qalinjibintii heerkayga labaad ee master degreega, gaar ahaan Master of Business Administration. Runtii mar labaad aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan maanta ku qalinjibinayaa jaamacaddii aan ka qaatay heerkii koowaad ee digriiga ee BSU. Waxaana marka koowaad u mahadcelinayaa guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xamid.
TV-ga caalamiga SBC. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahaa 19-ka qof ay maanta ka qalajibisay waxbarashada heerkeeda labaad master programka. Departmentigii wuxuu ahaa Master of Business Administration baan ka qalajibinay. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay barnaamijkan. Isma lahayn dad badan oo galaaska ka mid ahaabaa markaan bilaabayna aan baa dhexda uga tegay oo isla barnaamijkan ma sii soconayo, laakiin maanta Mirihii ayaan haysanaa, usoo sabarnay.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa agabka lagu gelaya doorashada u kala diray gobolada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa agabkii lagu geli lahaa doorashada madaxtinimada ee 13-ka bishani Noofembar ka qabsoomi doonta Somaliland waxa ay u kala direen qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka ee Somaliland Siciid Cali Muuse ayaa si wada jira warbaahinta ugula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qalabkani uu guddigu kala diray.
Abuurtaasi aanu saaka qaadnay oo aanu raray waxa ay sidaan waraaqihii lagu codaynayey oo ay tahay hadhowto in la geeyo goobaha ay ka dhacayso doorashadu. Waxay kaloo sidaan qalabkii kaleeto oo iyaguna ahaa ee lagu shaqaynayay goobaha lagaga shaqaynayey. Guddoomiyaasha degmooyinka aan sheegay ayaa iyaguna sii raacay oo u sii raacay degmooyinkoodii hadhowto oo la kala qaybin doono, mid walba meel la geyn doono, sida degmo walba inta goobood ay leedahay. Sidaad aragtaan, tani waxay muujinaysaa in aynu ku jirro jawigii doorashada oo ay inoo bilaabatay. In dhaweyta way socotay, laakiin tani waa mid kasii markhaanti kacaysa sida guddiga ama komishinka doorashooyinka qaranku uu u diyaarinayay muddaba hawshaasi iyada ah, maantana la joogo wakhtigii ay midho dhalinaysay oo ay ayaameyna ka xigaan markii dadku ay safgeli lahaayeen oo ay halkaasi qaadan lahaayeen warqadda, ay kuyuga gelayaan, gudaha gelayaan, calaamadinayaan xisbiga ay doonayaan iyo cidda musharaxa ay doonayaan inay u codeeyaan.
Waxaa ugu horbaxaya oo maanta bilaamaya shaxnadii ugu horreysay gaadiida ee agabkii doorashada sida. Agabkii doorashadu waxay u baxayaan 7 degmo oo ka mida degmooyinka bariga iyo degmooyinka galbeedka, sida Saylac iyo Lughaya oo laba degmo ah, iyo Taleex iyo Xudun oo Soola, iyo Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Badhan oo ah gobolka Sanaag. Intaasaa naga baxay maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u baxeen. Waa mid lagu farxo, waa alxamdulilaah, waa doorashadii oo afkeedii aynu galnay.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa taageerayaashiisu isugu soo baxeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida uu faahfaahinta warkan ugu hayo waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Soo baxa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo weli si habsamiya uga socda guud ahaanba gobolka Awdal ayaa xisbi mucaaradeedka Wadani uu maalinkii lixaad uu ku qabtay barxadda khayriyadda magaalada Boorama isku soo bax uu taageero kaga dalbanayo bulshada magaalada Boorama, taasoo ay ka soo qayb galeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo saraakiil kale. Waxaana madashaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta heer gobol, siyaasiyiin, waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Maanta waa maalin kale, waa maalmihii dahirnaa eed Kulmiye u qoosgoyn jirteen.
Ballanteennu soo maaha Waddani badaluu.
Codkeenna iibin mayno, codkeennaan Kulmiye ku ridaynaa, Waddanina ku saaraynaa.
Ay aad uga xun yihiin dhibaatada ka taagan Lawi Cadde ee lacagta doolarka laga qaadayo. Xisbigu wuxuu ballan qaaday inuu lacagtaa tirayo, soo saas maaha?
Waxaan idiin sheegayaa, miyaynu halkaa ku noqonnaa? Miyaynu halkaa ku noqonnaa? Waa inaynu soo ka dadaalla maaha.
Diyaar ma u nahay inaan halyeeyadii ka shaqeeyey horumarkeenna inaan caawinno, soo saarro? Ma soo saarraa?
Si waxay tahay Kulmiya kolkuu ina gaadhi waayey kaarashuu urursanayaa ee naftiisa mustaqbalkeeda ku khamaarayow, kaarkaaga waad iibin. Kii kalee mustaqbalkiisa doonayow, kaarkaaga ha iibin.
Laakiin Kulmiya maanta wuxuu caddeeyey doorashadaba intaan la gaadhin in jiritaankiinna la tirtiro, sida dadku ka wada dhawaajiyeen. Waxa maanta la qiray oo Kulmiya isla qaatay in gobolka Awdal ay yihiin dad caydha.
Miyaynu yeellaa? Waxaa la yidhi nin doonni watoon dabaasha oqon hadduu dego waa dad aakhiro. Miyaynu degnaa?
Waa dad danyara oo aannu ku iibsan karno $100,000. Waar ma adkaydaan? Ma noocaasaa tihiin? Ma dhalashadaynu iibinnaa?
Waxaan walaalayaal idin leenahay, haddaannu nahay reer Waddani, cadaalad baannu idiin keenaynaa. Somaliland midaysan ayaannu walaal ballan ku qaadaynaa.
Somaliland urursan oo nin kastaaba iska dhex arko oo ummadda u siman ayaannu idiin keenaynaa.
Inaynu isbeddel samaynaynu doonaynaa, inaynu wax ka beddellaan doonaynaa waxaan maanta taagan. Laakiinse in badan baa laga hadlay kaadharkaa la iibsanayo. Kaadharku waa nolosheennii.
Qooda Kulmiye waxay ku faanaan waa xisbi guuna. Guunku maamaanbaa wiil iyo gabadh ninkii guun noqdaba maamaanbaa guunku. Guunka waa laysku caayi jiray, guunku maamaanbaa. Lacagta giimbaartana waa la beddelaa. Dee guunkana hablaha diida, sow maaha? Dee Kulmiye waynu diidnay.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Qurbajoogta xisbiga Kulmiye ayaa agab kala duwan ku wareejisay guddida ololaha doorashooyinka ee xisbiga, sida uu warka noogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Guddiyada ololaha iyo fulinta ee xisbiga Kulmiye ee dalka UK ayaa guddoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye ku wareejiyey agab ay ka mid yihiin bug siyaasadeedka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddiyadaasi, ka warbixiyey agabka ay ku wareejiyeen. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, oo uga mahad celiyey guddiyadaasi agabka ay ku wareejiyeen.
Fulinta UK iyo laamahayagii iyo dadkii activiska ahaa inaanu halkan aanu maanta aanu keennay inaanu ku wareejinno leaflets aanu soo samaynay oo xisbiga Kulmiya UK ugu talagalay in door to.
Runtii dee waxaanu hawl bayna sugaysaa, waxaanu soo samaynay hawshan iyo sidaa afhayeenku sheegay oo tukalo ka sii horreysay oo kilibyada aanu soo duubnay. Marka waxaanu fariin u dirayaa ummadda Jumhuuriyadda Somaliland, codbixiyayaasha, in ay codkooda siiyaan xusbiga Kulmiye, waayo xusbiga horumarinta iyo cadaaladda wax badan soo qabtay.
Xisbiga Kulmiye waxaan rajeynayaa guul, insha Allahu tacala inuu guuleysto ayaan rajeynayaa. Annagu runtii kambeynka gabagabadiisii baanu halkan nimi inaanu ka qayb qaalno guusha xisbiga Kulmiye.
Xariir Xirsi uu hogaaminayo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taageeradoodan iyo taakuleyntoodan ay maanta isxilqaameen, ay soo sameeyeen. Maxaan ku lahay fariinta guddoomiyaha iyo musharaxa xusbiga, labada musharax xusbiga oo qoran inay inoo keenaan oo qurux badan inoo keenaan, oo haddii libadii kaleeya tani ay tegeyso guryaha ay tegeyso oo dadku akhrisanayo.
Rashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mustafe Maxamed Yunis oo ka mid ah madaxda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay qaabka ay u codayn doonaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanuu ugu baaqay in taageerayaashu ay raacaan hannaankani uu xisbigu soo bandhigay.
Innagu waxaynu nahay, haddaynu nahay xisbigii Kulmiye, halka dhexaynu nahay. Dadweynaha shacbiga Somaliland ee reer Kulmiye waxaanu ugu baaqaynaa inay ku muujiyaan calaamadda eges, isku tallaab, xa, qofba siduu u yaqaan, oo aan ka tallaabin diilinta inta loogu tala galay, aan ka tallaabin inay ku muujiyaan ayaanu dadka ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa inay halka dhexe calaamadiyaan. Kulmiye halka dhexe ayuu maalinta doorashada ee 13-ka leeyahay, sida waraaqda aad idinka arki doontaan. Qofowna calaamadaada ha ka tallaabinin inta loogu tala galay waraaqda si aanay kansal u noqon. Halka dhexe ayaanaad calaamadinaysaa maalinta bishu 13 gaadho. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dhammaan guddoomiyayaasha xisbiga, degmooyinka, guryaha, meel kasta oo ay joogaan xisbigu qaybihiisa kala duwan, in ay waraaqdan guri kasta ku dhejiyaan oo qof kasta dhoor to dhoor loo geeyo, loo tuso qof waliba siduu u codaynayo iyo halku calaamadinayo in la tusana. Waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sidaas awgeed waxa weeyaan qofku waa inuu soo diyaar garoobaa, waa inuu kaarhkiisii baarbaaraa, markuu gacanta ku qabto 13-ka la soo baxaa oo uu ku muujiyaa calaamaddaa iyada ah ee eges ama xa, oo halkaasi way bannaan tahay marka hore, halkaasi way bannaan tahay marka waraaqda laguu dhiibi doono, laakiin marka aad iminka aad calaamadinayso waa inaad calaamadaasoo kale aad ku qortaa, oo calaamadaasaa ah taad ku guulaysanayso, waana halka dhexe ayaynu ku naallaa. Sidaas awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa dadka Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, inay arrinkaa u foojignaadaan oo arrinku foodkiibuu gaadhayo waraaqdii 13-kii baa inagu soo aadane, calaamadaas iyo halka la calaamadinayo laysu sheego.
Lagu soo kallaho police stationka, la calaamadiyo bartanka la calaamadiyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa taageerayaashiisa kala qaybgalay isu soo baxay ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isu soo bax ka sameeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana isugu yimaadeen fagaaraha hore khayriyadda. Waxaana taageerayaasha la hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga, iyagoo uga mahad celiyey taageerada ay u hayaan xisbiga. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
13-ka bisha 11aad inaynu siino fooska guula waa ugu ducaynay. Ilaah waxaan weydiinayaa inuu noqonkiina ka abaaldhaca.
Soo codka Waddani siin mayno. Waxaan idin leeyahay, sidaad maanta risaaladda u dirteen ee message-ka aad u dirteen Kulmiye, waxa weeye Kulmiye halka waxaa la leeyahay Kulmiye bedelu.
Raxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaad tusteen inaad jeceshihiin, inaad karaamayseen, inaad dhammaantiin reer Ceerigaabo isku duuban aad codkiisa siiseen, codkiinna aad siiseen.
Gobol Sanaagow, fartiinna waxaa la ogaan doontaan Waddani baa la ogaan doontaan, soo sidaa ma aha?
Dardaaran guud waxaynu u kala qaadanaynaa inaynu Waddani codka siino haddaynu nahay reer Sanaag ama reer Ceerigaabo.
Kaadhadhkiinna adkaysta, waxaa lagu dagaalamaya waa kaadhka. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweynihiinni, doorashada uu ku soo baxayana gacantiinnay ku jirtaa.
Sharow guur baanu leenahay, sharow guur, sharow guur, sharow guur, khayrow kaalay bedeluu. Markuu Ilaahay wax kula doonayo, Muuse Biixoo kale kula tartansiiyaa, soo maa?
Waxaa cajiiba qabyaaladda sidaad u haysteen ee 11 qabiiloo degan meeyarku halkan ka sheegay ay dhammaantood u midaysan yihiin inay xisbiga Waddani codka siiyaan. Xisbiga Waddani oo arka ka taagan cadaaladda, horumarka, wadajirka Somaliland ayuu ka taaganya, soo maaha?
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Akbar, Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka, gaar ahaan Ceerigaabo, sida aan la qiyaasi karin ee ay isu soo baxan isu soo baxdeen idinka oo midaysan. Himilada xisbiga Waddani waa inuu mideeyo shacbiga Somaliland oo la helo shacbi siman oo wax walba ka siman, oo xuquuqda ka siman, oo derajada ka siman, oo xilalka ka siman. Gobolkani waa gobolkii aan ka soo wada jeednay, waa halkay ka bilaabanto taariikhda Somaliland. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caankaa la soo nooleeyo oo ay ku jiraan Xiis iyo Maydh.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay ta ahayd waxay ku biirtay xisbi mucaaradeedka Wadani, kaasoo ay kala soo qayb galeen munaasabadani musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo saraakiil kale. Waxaana madax dhaqameedka beeshani ay sheegeen inay codkooda iyo cududooda ay ku biirinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana geesta kale wax iyaguna munaasabadaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Haddaan beeshaa nahay, waxaannu taageersannahay, horayna u taageersanayn dharaartii ugu horraysay ee au soo degay Maxamed Cali Aw Cabdi, maalintii soo degay ean ku soo dhowayna Dila ilaa maanta, waxaannu annagu taageersannahay xisbigaa Waddani.
Sow Waddani ma wada ihin? Sow ku wada ridi mayno?
Waddani guul, Waddani ha guulaysato, Ilaahay gacanteenna ha soo geliyo.
Waxaanu diyaar nahay Waddani.
Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani in aan hiil iyo hooba la garab taagannahay Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan ku leeyahay guushu wayna saaran tahe, Allah kula saacido, kursigana Allah kula garab qabto.
Oo dawlad baa dhalatay, dayaaxiina waa iftiin.
Markaasow ma taageerno xisbiga Waddani.
Dadkii dalka wax ka noqonayay Waddani buu dhex joogaa, indhihiinnu ha arkaan.
Dadaal baan ka midaysannahay, Waddani baan ka midaysannahay, inaannu cudaynaa ka midaysannahay.
13-ka bisha Noofembar waxaynu diyaar u nahay inaynu gacanteenna ku beddello xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani.
Guul baan inoo rajaynayaa.
7 cishaa inoo hadhay, farteennaan ku beddelaynaa beddeluu.
Ee tirada gobolka kaadhka qaadatayna waxaan rajaynaynaa inay kaadhkooda si dhab ah u qaataan oo ayna ka habsaamin.
Sidaa laydinku sheegay aanu codku inaga xumaaniyo oo ku dadaashaan inaad Waddani siisaan si aynu isaga beddelno balaadan inagu habsatay iyo boobkan iyo musuqan iyo tafaraaruqan. Waddani waa kayna midaynaya.
War caawa haddaba waxaad u talisaa aayatiinka ummaddaada iyo dadnimadaada. Walaalayaal, kaadharkiinna xejista.
Waxaan anu xaqiijinayaa beesha Bokor Makaydheere inayna caawa xisbiga ku soo biirin ee ay hore uga mid ahayd, laakiin waxay caawa muujinaysaa cududeeda taageero ee xisbiga Waddani ay u hayso iyo si ay diyaarka ugu tahay in dalka isbeddel ka dhaco.
Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amar ku bixiyey in la qabto ciddii kasoo horjeestay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Sida uu faahfaahinta warka nuugu hayo waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Hadalkani ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa noqonaya mid markaasi ay ku diirsadaan qoyska danyartaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo halka hadallo kooban ka jeediyey amarna ku bixiyey lacag shilin Soomaaliga in la qaato maalinta birita wixii ka dambeeyo.
Ganacsatada gobolka degmada Beledweyne joogta ka codsanaynaa lacagta ka socota meesha la yidhaahdo Baardheere, oo ka socota Burjada Ciinta haddaad tagto, oo ka socota Ceelgaal ka socota, in la qaado waayaa waa wax ulajeedo, ma noqonayso justification ma yeelanayso. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne ku nool lacagtaa in la socodsiiyo. Dhinaca kalena waxay ka tahay amar. Ma aqbali doono in dad Soomaaliyahoo degmadaa ku nooli baahi u dhintaan, sabab diidaysaana ma jirto. Ganacsatadii ilaa maalmahan shirarku noo socdeen waa kuwa halkan fadhiya, kuwo kalena hadda adeegyada oo qaasoo ay leeyihiin ay ku maqan yihiin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay siihayaha xilka wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle Maxamed Dheere oo isna sheegay in markaasi arrintani ay tahay mid ay ku diirsanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Ganacsatada, gaadiidleyda, cid walba oo arrintan si gaara ama si toosaba u qusaysay, shir weyn baan qabsannay. Hadda qaybtii waxay aan joognaa warbixinada iyo wakiilada iyo sidii lagu hirgelin lahaa. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobada uu guddoomiyahu taataabtay. Kow, lacagtaasi noocaas in la qaato. Anuu ku hadlayaa la taliyaha madaxweynaha, amarkiisana fulinaya, in la qaato lacagtaas, la fuliyo heer gobol iyo heer wasiirnimoba. Annagu dhinaceenna waxaan ganacsatada iyo gaadiidleyda aan go'aan la gaarnay canshuurta aan qabanno 50% inaan shilin Soomaaligii aan laysku afqeerta aan ku qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada sariflayaasha magaalada Beledweyne oo iyagana sheegay inay tixgelinayaan amar ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, bulshadan la gaarsiin doono.
Oo loo wada dhan yahay qaybta baqaarada, qaybta baabuureyda, qaybta saraflayaasha. Anigoo magac oo ku hadlayo afka sarafleyda, waxaan kolley leeyahay aniga sarafka Beledweyne waxaan ka fadhiyaa masaajidka Alnuur agtiisa. Waa sarafka meesha ugu weyn yahay, masaajid Alnuur agtiisaan fadhiyaa. Haddana waxaan isku afgarannay maamulka iyo ganacsatada iyo dadweynaha. Waxaan u sheegayaa anigoo afka sarafleyda ku hadlayo, maanta oo taariikhdu tahay Talaado, birrine la ansixinayo ay taariikhdu tahay Arbaco, taariikhduna tahay 8, inay hirgelayso, inaan wada qaadanayno, na wada qaadanay, naga aqbaleen maamulka.
Qaadashada lacagta dollar magaalada Beledweyne ka dhigtay mid ka mid a magaalo ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Iskaashatooyinka sariibadaha Hargeysa oo taageero u muujiyay xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayo waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Ururka iskaashatooyinka saribadaha ee magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xaflad si heersalaan loo soo agaasimay oo lagu qabtay xarunta Barkulan oo ah xarun siyaasadda xisbiga Kulmiye lagu falanqeeyo oo lagu qabtay xarunta Barkulan oo ah xarun siyaasadda xisbiga Kulmiye lagu falanqeeyo ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadleeyey xubno ku hadleeyey afka iskaashatooyinka saribadaha ee magaalada Hargeysa, waxa ayna ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan 13-ka bishan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ka mahad celiyey taageeradan ballaaran.
Arko aynu bixinno, aynu ka calaamadino dhexda labada dhinac, labada hareerood ayaa laynaga xigaa. Codkeennana ha la helo haddaynu nay nafaqo.
Meel kale maanaan gelin daayna abid Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay. Muuse ha guulaysto, Muuse ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, ha helaan insha Allah. Aniga oo
Qof kaste ama muwaadin kastoo reer Somalilandna waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay inuu maanta fartiisa uu ugu codeeyo hoggaamiyaha uu u arko inuu talada dalkan hanan karo, inuu qarankan ku hoggaamin karo hoggaan wanaagsan, daacadnimo, daljacayl iyo dadjacayl. Inaydun maanta u aragteen hoggaankaa wanaagsan inuu yahay Muuse Biixi Cabdina, runtii aad baan idinku mahad celinaya.
Guushii ayaamo tirsan baa ka hadhay, waynu niyad wanaagsan nahay, kalsoonni badan baynu qabnaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Wadalmoge oo ka mid ah beelaha dega degmada Bursalax ee gobolka Mudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay cabasho iyo tabasho ay ka muujiyeen hanaanka loo magacaabay maamulka degmada, samaynta maamulka cusub ee deegaankaasi loo sameeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Haddaba waxgaradkii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgala kulanka ayaa sidaa tan u hadlay.
Maadaama aanu sugaynay maamul loo dhan yahay, waxaanu ka xunnahay beel ahaan maamul dusha lagaga keeno, maadaama Bursaalax ay tahay dad danaheeda ku filan, ka wada tashan kara masiirkeeda, aanu kuna sugaynay arrintaa waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay maamulkaa ciddii soo magacowday ee kama ay fiirsan, laakiin dib ha uga fiirsato.
Annagu halkan annagoo ah beesha Wadalmoge ama Maxamed Tala Reer, hadba sidii loo yaqaan, halkan waxaanu ka fidinaynaa cabasho, cabashadaas oo ah degmada Bursaalax oo ahayd mid hore looga tashaday, arrinteedana meel la dhigtay, la sugayeyna, meelna inoo taalay in maaragtay arrintii muxuu ahayte degmada hoos ahaan loo qarsaday, arrintiina aan laga fiirsan. Arrintaasuna haatan hadday dad kale ka timaado aan iska dulqaadan lahayn.
Waxaa dhacday shalay maamul dusha laga soo magacaabay oo la yidhi Garow baa laga soo magacaabay inuu dusha kaga yimid. Annagoo aan cidna ku iftiloonayn, cidna aan u diidanayn, beel ahaan waxaanu sugaynay maamulka taladii laga wada meel dhigtay. Haddii lasoo magacaabayna dee ceeb maahano, waxaanu sugaynay awood qaybsi bay leedahay. Magaalada Bursaalax waa la yaqaan, beelo fara badan baa degan, beesha Maxamed Talareena dadka degan ayay lambarka labaad kaga jiraan. Waxaan doonaynaa marka arrintaas nooma cuntamin annagu beel ahaan haddaan.
Wadatashigan wuxuu ku saabsanaa wax qabiilka quseeya. Waxaan ognahay degmada in loo soo magacaabay maamul. Maamulkaas degmadu waxaysan ogeyn macnaha dadka beesha magaalada dadka degan uu yahay, waxaysan badankood oysan ogeyn, hal ama laba qabiil ay wateen. Waxaan leenahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad cidda soo magacooday maamulkan oo meesha keentay in aysan ka talin wax wanaagsan oo dadka masiirkooda deegaanka ah.
Maamulkan lasoo magacaabay inay qaadacdaa beeshu ka midaysan tahay, isla mar ahaantaasna beeshu waxay ku baaqaysaa shir degdega oo ka dhaca degmada Bursaalax bay ummadda degan ugu baaqaysaa. Intaa wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ayaa isugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Khadar Kaafi Muuse.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Somaliland weli waxaa si habsamiya uga sii soconaya tartanka ololaha doorashada madaxtooyada, kaasi oo loo qoondeeyey inay qabsoonto doorashadu 13-ka bishan aan ku guda jirno ee 2017-ka, kaasi oo maalmo kooban ka hadhsan yihiin. Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa isku soo bax ka sameeyey Hargeysa. Shacbiga ku dhaqan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa ayaa iskugu soo baxay fagaaraha Beerta Xorriyadda, waxaana halkaasi kula hadlay dadkii iskugu soo baxay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka Wadani.
Dadweynaha faraha badan ee taageerayaasha, hadday madax yihiin iyo haddii kaleba, ee madasha soo camiray, waxaan aad idinka codsanayaa inaa u dulqaadataan cadeedda.
Dowladdii intii dambe virus baa inaga galay, fayraska kombyuutarka galaa inaga galay. Fayraska waa inaynu ka saarnaa, soo maaha?
Waxaanu jecelnahay, walaalayaal, inaa in sharciga loo soo noqdo, komishanku tallaabo ka qaado, maxkamaduhu tallaabo ka qaadaan ragga wasiirada ah ee aan garanayn xilka hayaan iyo saacadday joogaan.
In tacliinta loo sinaado, inaan dalkani kala sarrayn, anaan reerna ku kala sarrayn, hantina ku kala sarrayn, Somaliland mida oo siman oo la wada leeyahay oo kow ka tihin inuu dhisno. Noo hiiliya idinkuna, codka noogu yabooha. Ballan baannu iska qaadaynaa, waa ballan Ilaahay, waa inoo ballan. Soo caynkaa ma aha? Ha la diyaar garoobo, ha la adkaysto, safka ha la galo, cayda iyo aflagaadada ha loo adkaysto, ha jawaabina. Waxay doonayaan inay doorashadaasi dib u dhacdo mar labaad oo la yidhaha waa la isdilay, dib u dhiga, inay meesha sii joogaan. Yeeli mayno, yeeli mayno. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Khadarkaafi, SBC, Hargeysa.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waxaanu warar idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Aniga iyo guud ahaan intii igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.